الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما كجرنا كتابك أن يندراري الواجبات المتحتمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة. ما رجعنا إن شاء الله وكينا شركن كدن بينغدا أشركم ونطافريان كدبنا ما يكيجي دونا كتاب كان كتاب كلا أو ير أسونا لا أرو مسائل الجاهلية للشيخ محمد بن عبد الوهاب لي يكيجي سدون إلى سبتغين لها قدو. مين مراي النفاق العملي عشر كن مراي النفاق العملي نفاقي يلا ما لهان شلقادي اعتقادي كل عقيدة أهان منافق نما عقيدة كان ما هو النفاق العمل يلا عملك هيك شيء قفك منافق ونقدو عمل شيء عمل منافق نقدو نفاق عملك هايو. النفاق العملي خمسة أنواع شن نوعه shantaba marka axaadiistan ha dareerto laga sheegay lamadan xadiisan in dareerto. Wadaliilu daliilkana qowluhu nabiga qowlshii sala allahu calayhi wasalama aayat lmunaafiqi munaafiq aayadiis ama calaamadiis halaatun siduu er xadiisku. Idaa xadasa hadiise idaa xadasa haddiisu sheekayo kadaba beenga ka sheekayo beenga sheegay. Wa idaa wacada haddiisu ballan galoon akhlafa ku baxe buriye ballanka. Waida tumina haddii la aaminoona khaana khiyaame. Sidiidun arrimoodba camal waay sheekada camal waay. Haddii sheekada ka been sheegaas camal munaafaqnamo, haddii ballanta ada galle buriyaasan camal munaafaqnamo, haddii amaano lakiindhiibida khiyaamasoon camal munaafaqnamo. Sida inta ka haysat. Wa fii rawaahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim ay wariyeen sidiidas lafduhun sidiidas ka ororta. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waidaa khaasama haddiise doodgalo oo qof la murumoona fajara faajirna ma sameeye. Doodo xaqa ka doohohayt misbaadila ka doohayt meera wali afdhiha ka dhiyo ere waliisu dad isku reebe iyo qardajeex iyo duurka mbire fujuura sameeye. Waidaa caahada haddii ballan galoona qadara dhagare, haddii ballan gala dhagare. Waidaa wacada akhlafada iyo waidaa caahada qadaradun shalay. Waidaa wacada haddiisu shay ballan qaado haangi haanga fuliye er ku bahe walaagi ma fuliye ahayti taas akhlafada tan. Laakiin heshiis oo kalo cahdi haangi haanga ballanka gali ini sidii sidaa iska ogno ka er walaagi kii dhagar haddan haangi haang ini lan weelna oo kale isku ogayte weele mise haangi haang weelno ku bahe diide qadar ya sameeye dhagar. Shantun arrimood markan nifaaqul camal yaa leerayon. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, riwaayadun dambana Bukhaari Muslim wariyo. Macna daaquuti wa ru'uusu anwaacihi. Daaquudki macnaaji iyo noocyadiis madaxdiyo. Daaquut may la ere ru'uustis noocyadii madaxdiis noocyadii. Iclam ogaaw raximaka Allah ilaahay kinaarisa tacaala sarri ana awala maa shayka aan ka horey oo farada allaahu ilaahay ka waajibay cala bni aadama bani aadam ilaahay ka waajibiyey may waa alkufru inuu ka kufri anoo ka gaaloon bidaaquuti daaquut, waliimaanu inuu rumeeyan billaahi ilaahay rumeeyan waa ibnu aadamka wala ilaahay ka waajibi maynka wiina aan ka horreeyey lamadaas arrimood, alkufru bidaaquut iyo aliimaanu billaah. Weligeena mashal hiraayan may weelay laa ilaaha ila allahu ba walna diidi walna sugdi. Aliimaanu billahi ya sugaasi laa ila allaahuda isbaat waay. Laa ilaahadana walkasta ilaahay ha ku heri iyo ilaahnimadu inkiraasi. Marka taasa horta shaygan ka horreeyay eh qobsoyb oo ilaahay bani aadamka waajibi. Iclam ogow raximaka Allah ana awala maa shayka aan ka horreeyey farada allaahu ilaahay ka waajibi cala bni aadama bani aadam korsho ka waajibi alkufr bidaaquut waay daaquud laka gaalow, waliimaanu billahi ilaahayna la rumeeyo. Daaquudda dadka bershay wal koox goona leesha sheega soo laku dheegaya kaaleen ma eh qur'aanka ba sheegay faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Waddaliilu maynan daliilaha In Ilaahay la rumeeyo, daaquud la diida, mayn daliilaha? Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlshi: walaqad xaqiiqa bacatnaaha dirni fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan rasuulahan dirni, an icbudullaaha, Ilaahay caabudaha la dirni. Inuus amaro dadka an ero ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu, waana ku fogaada, ku dheerada, daaquuta, daaquut ku dheerada. Lamadii arrimood haddaa sheegnay horta wala anka horeeya oo bani aadamka waajibi lamadu ah oo nabiyada Ilaahayna meeli wal ku bilaawayan meelaso. Walaqad xaqiiqa bacatnaa dirni fi kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan an icbudullaha, Ilaahay caabudaha la dirni, wajtanibu daaquuta, daaquut ku dheerada. Dadka sa in sheega laha la diri nabiyaalka shaqadii sidahayd. Fa amaa sifatu lkufri, sifada lanka kufri aw bidaaquuti, daaquut lanka kufri aw, fa an tactaqida, inaad caqiidayto, budlaana cibaadati gayr illah, budlaana iniyo to bursan ata baadilata cibaadata gayr illah, Ilaahay keyrshi cibaado la siyaw baadil inay ata qirto la faday caqiidayto, wa tatrukahaa, cibaadadaas oo gayr illaahi aad ku tabto, wa tatrukahaa, ku tabto cibaadadaas oo gayr illaahi la caabudaayo, wa tubqidha, aad ka haddo, wa tukafira, gaalnimo ka xukunta, ahlaha, ehelji lan cibaadatu gayr illaahi sameeyey aada gaalnimo ku xukunto, wa tucaadiyahum, ehelkaas haddana aada la colaysanto lanki daaquut raacsanaaye. Sifadaasa daaquut lanka kufriya. Famaa sifatu lkufri, sifada lanka kufriya bidaaquuti, fa an tactaqida, inaad caqiidayto, budlaana, baadilnimada, cibaadati gayr illah, Ilaahay keyrshii cibaadada la sameynaya baadilataada caqiidayto, watatrukahaa, cibaadadaas gayr illahi la caabudoon aad ku tabto, watubqidhaa, aada ka haddo, watukafira ahlaha, ehelji inaad gaalaysiido, watucaadiyahum, aada locolaysan. Wa ama macna aliimaani billah wa alkufru bidaaquut, sifadiya walkiin sharahay, sifadiya lakin sharahay maylakinki jihay aliimaan billah, sidaad Ilaahay rumaayay. Wa amaa macna aliimaan, iimaankii macnaje, billaahi, Ilaahay la rumeeyey, Ilaahay rumaynti macnaaje, fa an tactaqida, inaad caqiidayto, ana Allaha, Ilaahay, huwa alilaahu almacbuud, Ilaahaga la caabudo inay waxdahu shaleedis, duuna man siwaahu, walusaa ku heri sokadii, walusaa ku heri dhan kusok usley la caabudo. Watukhlisa, aad saafi garayto, jamiica, dhammaan, anwaaci alcibaadati, cibaadada, kullahaa, dhammaantee, lilaahi aad an saafi garayto, anwaac alcibaada kullihaa Ilaahay an khaalis weelo, an saafi weelo, wa tanfiiha, aad ku anfiido, ku diido, can kulli macbuudin, macbuud kasta, wal kasta la caabuday, siwaahu, Ilaahay ha ku herino cibaado ma le aad erto diido wal Ilaahay ha ku heri. Wa tuxiba, aad haddana jeelato, ahla alikhlaas, dadka ikhlaaskan sameeyey oo ahalkan inaad jeelato, wa tuwaalihum, aad har yirido muwaalaat, almaxaba wanusra, gargaar iyo jecel adan hayto, wa tubqida, ada ka hadda, bilcagsi waha, ahla shirki, shirka aheljiina ada nacdo, wa tucaadiyahum, lo colaysanto. Wa tuxiba, ada jeelat, ahla alikhlaasi wa tuwaalihum, waliha ka horjeedee, wa tubqida, ada ka hadda, ahla shirki, wa tucaadiyahum, waana lo colaysanto. Aliimaanu billahi macnaa jasadu ho ada sada suubida sidii USA sameeya sahayti abul ambiyaa, ambiyada nebiyaalka aawsho Nabi Ibraahim calayhi salaam sidaa sameeya jari. May weelay wali Ilaahay ha ku heri dhan waa ku berinagdaa Ilaahay bes ahan gohaay, sida aayaddan inku kooy doonto: inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin beriga. Wa haadihi tan marka aliimaanu billahi oo salan gaadado millatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim milladiitisu, allatii milladaasoo safiha dogomooway nafsahu, naftiska dogomooway, man qofkii raqiba naco canhaa iyo hegshe naco. Tanga diinti Nabi Ibraahim eh lankiya nacoona naftisa ka dogomooway ka dabaalnama xukumi. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu, ee Ilaah rogda. Waman qofka yargabu ka hada can millati Ibraahiima ilaa man qof maahane safiha nafsahu, naftiska doqon xukumay ka dabaalnama xukumay dabaalnagadi maaye. Wa hadihi tan millatu Ibraahiima, Ibraahim milladiisa, allatii taasoo safiha nafsahu, naftiska safihinama xukumay ka dabaal xukumi, man qofki raqiba canhaa ya naci. Wa haadihi tan oo aliimaanu billaahi salan qaadada hiya ya aluswatu, deyshadii, allatii deyshadii akhbara Allahu, Ilaahay ku warramay, bihaa yaaba, fii qowlihi, qowlshiisu ka eri: qad kaanat lakum, siin ahaati, qad xaqiiqe kaanat haati lakum isin uswatun, deysho oo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Ibraahim siin kusugnaatay. In Ibraahimka deytan wala neerogda Ibraahimka deyshadii la niin sheegay saduu fii Ibraahiima, Ibraahim ininka deytan, Waladiina duulkiina kadaytan macahu Ibraahim maca jihaadi yo kadaydaasaan may kadaydaasana id waqtigi qaaluu yo ngaren Ibraahim yo qoomjey waay Ibraahim yo dadkiisu la jari may ngarena liqowmihim qoomjo ngarena innaa una haddii en muslimiintii mu'miniintii Ibraahim rateena buraa'u haana beryaalku ewa ena minkum isin hegin wa mimaa sheegina beri ku ena tacbuduuna caabudaasan antum iska dara daaquud iyo ahal jeela ere madan minkum isin oo ahlu daaquud eh iyo mimaa tacbuduuna oo daaquudka eba berisin ku ena min duuni illahi ilahay sokodiisna caabudaasan kafarnaa weliba ka gaalowna bikum isin siin ka gaalowna wabadaa may muuqatay ee daahirtay baynanaa unanten dhahayti wa baynakum dhatin alcadaawatu cadowtanima bayaal alkufru bidaaquud madi la sameeye ehel jeel la kahada ma hayna cadaawad lang muujiye waa taas wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu cadaawada dhatan yaal iwalbaqdaau cara abadan oo welije fii abadin ah maabehel yaana ah misjeeladaan xataa anti xataa gaayo waay ugu dambays anti tu'minuu billaahi ms ilaahay ku rumaysan xataa anti tu'minuu ku rumaysan billahi ilaahay waxdahu shaleediis ah ilaahay oo walba lanka daraana shaleediis la caabudaa la tuugow antiisin kula koyasan unaysin cadaawi dhatan yaal tanga ilaahay ninku sheekay uswadii Nabi Ibraahim inuun ka daynana la fadaayo tan hayti iyo macna aliimaani billaahi ata wadaaquutu markan daaquudka sifada lan kufre wala sheegay macnaaji wal ku dhiman daaquudka oo la diidanyi may waha oo laku beri nagada Nabi Ibraahim ku beri nagaday qoomji usun ku gohi may waha wadaaquutu daaquudka caamun wal guud waayo wal gud wiimo marka may laha koobay fa kullu maa wal kasta oo cubida la caabudo min duuni illaahi ilaahay sokadiis wal ilaahay ku hiray cibaado qiib ku mid ah ama dhammaantee la siiy daaquuda leere cibaado qiib ku mid ah ama dhammaantee ba la siiy ilaahayna ku soka ee daaquuda leere fa kullu maa wal kastoo cubida la caabudo min duuni illahi ilaahay sokadiis wa radiya ka raali nagado bilcibaadati cibaadada isuuna ka raali nagada caabudowka la caabuday min macbuudin koo la caabuday ah caabudowkii USA ka raali nagday ama ow matbuucin laan la raacsanye ilaahay sokadiisa wal laka rahay wal ilaahay ma ogolayna laka rahay saasa daaquudka nagada mise walka caabudi daaquuda ka nagada marka caabudowka bes eh lay ini shirkiga ku dhaladow iyo ka aalayn dadka qaar maya may qofka daaquudka nagaday ini la caabudo tawye horta fartow goonan dhig ini matbuuc nagado islaan dadka raacsanyiino daba dareeran hogaamiyahay waa waana jid ki ilaahay jidinhayna ku hogaamiyahay aw mudaacin mise la adeecahay mise laka adeecahay oo mukhaalafatu sharci ah laka adeecahay aw mudaacin laka adeecay fi gayri daacati illaahi daacada ilaahay غayr shay wa rasuulihi rasuulka ilaahay daacadiisa غayr shay fahuwa daaquutun daaquut daaquut horta ka kooy walan daaquud san dheegase salan sheego oo qur'aankana sheegay faman yakfur bidaaquuti ley hal isla fasiro hal ina iska kooyo ay lankooleyshi sheegne dadka dhammaantiyo daaquudka sheegeenba sharaxenba horta lanko kitaabada san ku akriyahay daaquud markasta sheegahay muxaadarka sheegahay kitaaba ku akriyahay langna sheegawbuma deega ani li iiwedan erto may waha adiina wali likweda sheeg daaquud daaquud sa likweda fakulu maa walkasta cubida la caabudo min duuni illahi ilahay sokadiis la caabudo waradiya bilcibaadati usigii la caabuday cibaado ka raali naqday cibaado hoob lanka la caabudi usi ka raali naqdi le horta daaquudka naqda hoob usuuban ka raali naqneen maaban waa inun ku warqabno daaquud ma naqdaw Nabi Ciise badada tuugu haayan daaquud ma naqdaw ya inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama madi ilaahay regaalada la hadale isin iyo walisin caabudanba jahannama qornyooji jaabada iyo itin madileri ilaahay may hareebay ina aayad maayat ina aladiina sabaqa lahum mina alxusna bilaawje haani maahane waa eri oo kelimo wanaagsan aan hormartay oo dad fay lahaayeen yoon dardaaran ini la caabudan dardaaran saas daraadii miilimay ka baxay aayaddaas biidayin sida Nabi Ciise oo kale oo ilaahay keyrshi hal caabudayni on erna un halna caabudayni on erna Sidaas dartee qiyaamaha balaseeda Nabi Ciise la warsado doon: a anta qulta linnaasi ittakhiduuni ummiya ilaahayni min duuni illah? Ani aada ilaahyaal halni weeladu aysin ertana ma erna ero doona. Dadkaas mal haysado. Marka daaquudka may ka kooyey? Daaquudka may ka kooyey? Hooba hig cibaadada la era lanki usu karaala nagadi cibaadada. May kale daaquud nagday? Lang matbuuc nagadi la rahay wal mukhaalafatu sharciga laka rahay la adeeci fi gayri daacati illahi laka adeeci wa rasuuli fahuwa daaquutun. Wadawaaqiitu daaquudyaalka kasiiratun fara badan. Aayadda may haytay ti hadda un raadiyaan: ina aladiina sabaqa lahum min alxusnaa ulaa'ika canhaa mubacduuna. Wa ina aladiina haani sabaqat an hormartay lahum yo minaa un higaan alxusnaa wanaag an hormartay ulaa'ika canhaa mubacduuna, jaxiimad wal ku dheeray dadkaas mal gubow. Laakiin kii ka raali nagday cibaadada hal caabud ere ka raali nagday usii wali isu aabuden yoo dhan wal iska dare naarta la iska dhashibe. Wadawaaqiitu kasiiratun, daaqudayaalka fara badanyin. Wa ru'uusuhum madaxdiyo khamsatun shan. May lahanin sheegay hordhaanbaha ernahi madaxyaalsha iyo noocyadiyo sheega doona lahay. Shanti may waa alawalu kankood ashaydaan horta walhun ma fadaaso shaydaan anka wiin horta walhun hooda baras badaay daaquud wali e shaydaan anka wiin may weele intaasa dadka jidka Ilaahay ku bire oo atbaac wali dad rahan ali. Ashaydaanu shaydaanki addaaci in weeray ilaa cibaadati gayri illah, ilaahay gayr shay in la caabudan weeray kaas daaquudu. Wadaliilu qowluhu tacaala: alam achad ma ballangna waa erdoon Ilaahay ilaykum isin hegiin yaa bani aadama bani aadamow anlaa tacbuduu inisin caabudna ashaydaana inahu lakum isin lahaantin caduwun adow isingay mubiinun oo edow ed siingeya an caabudin an masinka ballangne shaydaan ay la ranay meerne laa tattabicuu khuduwaati shaydaani baan erne Ilaahay meerne ina shaydaana anlaa tacbudu shaydaana dhe inahu lakum caduwun mubiinun. Athaani nooca lamaad oo dawaaqiidda kumide alxaakimu lan xukun haayo aljaa'iru ka joor falow almugayiru bedelow liaxkaami illaahi ilaahay axkaamtiis bedelow. Jawrka maylaylka jeer dulmo iba aaxsho ibiramow xaqi laku biramo xukunki oo sidii sharciga aan dhiki la fiirow la garab maro walkal wala xukun. Almugayiru markaas dooriyow liaxkaami illaahi tacaala kaasusuuna may waha daaquuda nagade. Ilaahay baa ka tilmaamay meer. Wadaliilu qowluhu tacaala: alam tara bal kuwaranba ila aladiina haani yazcumuuna sheegeen annahum iniyo aamanuu rumayn bimaa unzila ilayka walilakin deji iyo wamaa shaygi unzila min qablika ad horta laa deji dad oo ada iyo walilakii deji horta laa deji ba inay rumaysanyiin sheegeen yuriiduuna waana fadaayaan an yataxaakamuu inay xukuntaman ila daaquuti daaquud hegshay walxaal qad umiruu la amari an yakfuruu inaka kufran bihi bidaaquuti. Wayuriidu shaydaanu shaydaanka may faday an yudilahum dadka inay dhumiyo dalaalan dhumo oo baciidan eedan fog. Lanki xugun Ilaahay fiiriyow kitaabka ma ah aw hiblow lang le raw ka shalbanoy odayaalkii sidahayan ka shalbanoy xeerkii ka shalbanoy dadka guraayan marka kuwa ranbu haanas kuwa ranbu yeley Ilahi subxana watacaala dadkaas ma faylo. Athaalithu kan saddexaad oo dawaaqiitu ru'uusu dawaaqiit kumid eh alladii kii yaxkumu xukumo bigayri maa anzala Allah walilaahi an dejin walilaahi an dejin kii hore ikan mayga shal bedelnyina kaas walaagi Ilaahay ha deji gebi ahaan bedelay kan waaba manseeneba walka layba dooradiba. Alxaakim bigayri ma anzala Allah alladii kii yaxkumu xukuma bigayri ma anzala Allah walilaahi deji walan hayn xukumow. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala Ilaahay qowl sheegi: waman qofkii lam yaxkum an xukungna bimaa shaygi anzala Allahu Ilaahay deji an xukungna fa ulaa'ika hanas humyo alkaafiruuna dadgaalo waa weer dadgaalo waay. Asharkay min hormaha kamarnay ini kufriga koo jara kufro oo mukhrij min almilla eh iko oo kufri oo غayru mukhrij diinta lankubiyaani laakiin gaalnimo oo wiinagin hayna mukhrijan hayna jarta. Aayadan alxaakim bigayri ma anzala Allahu ku sheekayahay daaquuda ka sheegday qofka oo dawaaqiidiya ka dari sheekha Lanka oo kitaabka Ilaahay wal lahanka dijiin wal xukumo daaquuda laka dari. Marka lamaad aayadda la daliilsadiin fa ulaa'ika humul kaafiruuna wa ertay. Culamada qaar marka ma erena qadiiman wa xadiisan bana jarte kufrun duuna kufrin wa eren kufro oo kufrinimadu wiin mukhrijka aan haynu saasa suuna daaquudnimadiis ka qaadadi ya eren. Ibnu Cabbaas oo saxaabada kumid ah mufasir alqur'aan iyo arintun saas ka fasiri. Marka alraabicu kan afraad oo dawaaqiidii kumid ah alladii kiyuu yaddaci sheegdo cilma alghaybi, haybka cilmigii sheegdo, lanki oo wal moqan sheegdo haybka Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa la ogii sheegday. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan erogda. Marka lankan aayadana daliil ahaan waa haniin socote cilmulghayba sheega iyo gagurow daaquud usuun dadka dhumiyaha shaydaankii booskiijiyo buuyaha addaaci ligayri ilaa cibaadati gayri illaahi geyb in ilaan kala ogyaa dadka barohay ka hogaamiyahay. Adda aladii ki yaddaci sheegda cilma alghaybi min duuni illahi ilaahay sokodis. Waddaliilu daliilkan ini daaquuda imain daliil aha qowlu tacaala caalimu alghaybi ilaahay ghaybka walimoqon caalimka haadiyu falaa yudhiru mangmuujo calaa gaybihi qeybkii oo USA qarsadi axadan qof mangmuujo ilaa man qof maahane irtadaa ilaahay ka raali noqday min rasuulin rasuule. Rasuulna Nabi Maxamed alla ka gebagabaayay dhatun rasuulka alma koyne lankii dhatun wal sheegada may ey daaquudu kaas. Ilaa man qofki irtadaa ka raali noqday ilaahay ka raali noqday min rasuulin rasuule fa innahu kaas yasluku maraya min bayni yadayhi hortis iyo min khalfihi gadaalshayb rasadan dad oo iman galaan iman mayleer maanaa ilaalma eh waxyaga ilaaliyaan malaa'iga ilaaliyaas waxyagaas oo laha gudbiya qeybka ahow rasuulo lahan gudbiyo ilaali ley rasad. Wa qowluhu tacaala nan daliilu ini qeybka Ilaahay la ogyaa lanki kala sheegada daaquud nagdow Ilaahay qowlshay nan daliilu Ilaahay meere wa cindahu oroodis ahaadi mafaatixu lghaybi qeybka furaaji qeybka walaalka furdaa laka ogaado Ilaahay hayso laa yaclamuhaa mafaatixdaas ma og illaa huwa usume. Wayaclamu Ilaahay ma ogyaa maa fi lbari walbariga dhulka ahaaday walbaxri badda ahaaday wamaa tasqudu ma hadhiida min waraqatin warqad caleento iyo hamballo geeda ma hadhiida ilaa yaclamuhaa ilaa haddii hadhiida yaclamuhaa Ilaahay ogi. Walaa xabatin mirin ma ahaana ma ka dhiida mise fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalshi walaa radbin quuyan ko quuyan iyo walaa yaabisin to enjegan ilaa fii kitaabin kitaab aan ahaadan gudaaji kitaabkaasoo mubiinin id iyo Ilaahay ka ogi. Hambali enjegaas hadhiyaas miraagi habaho wala dhan Ilaahay la socdo arramoogu markan lan ogaado koro male. Alkhaamisu tan shanaad wa ru'uusuhum khamsatun walana dawaaqiidda madaxdiyo shangu kan shanaada markan marahayn alladii kiyuu yucbadu la caabudo min duuni illahi ilaahay sokadiis wahuwa usoo raadin karaale bilcibaadati cibaadada. Markii daaquudka laha tacriifiyaaye maylaha ku bilaabay fakulu maa cubida min duuni illahi ilahay rag isugii hadda ninka dambeysay kii la caabuday waana karaa lahaaday wahuwa usoo raadin bilcibaada cibaadadan karaale daaquuda nagade. Wadaliilu daliilkana qowluhu tacaala waman yaqbal waman yaqul dhe waman qofki yaqul ero minhum dadkii kumid ah inii ilaahun an ilaahay ah min duunihi ilaahay sokadiis fadaalika kaas najzii injaaziyaan hi'isa jahannama jahannama inka jaaziyaan kadaalika sidaasa waana najzi inka jaaziyaan aldaalimiina dadka daalimiinta ahoo dulmiga iyo shirkiga weyn sameeyaan dhammaantood jidkaas bamartiyaan Ilahi subxaana watacaala. Waman qofkii yaqul era minhum dadkii kumid ah inii ana ilaahun ilaahay ah min duunihi ilaahay sokadiis fadaalika kaas najzi inka jaaziyaan jahannama jahannama kadalika sidaasa najzi inka jaaziyaan aldaalimiina daalimiintana. Waclam ogaw marka ana alinsaana bani aadamka maa yasiiru managado mu'minan billaahi ko Ilaahay rumaayo managadow ilaa bilkufri inuu iska gaalow bidaaquuti daaquut haka gaalow lay sax ka nagada iimaanshii mu'minnimada billaahi isu rumaysan daaquudna wala ku rumaysana Ilaahayna rumaysana waan Ilaahay rumeeyowka insaxanta mal isla helo mal isla helo. Mayele laa ilaaha ila Allah ya baa saasaayto walna diidasi walna sugaasi Ilaahay bise walan sugaas wala kala dhongna daaqada lagu saaray. Waclam ogaa ana alinsaana maa yasiiru managda mu'minan billah lan ilaahay rumay managdo ilaa bilkufri ka kufriyow bidaaquuti daaquutka kufri maahana. Waddaliilu daliilkana qowluhu tacaala ilaahay qolshay inay arrintaas jarta oo alkufru bidaaquud la iimaanka sax ka nagdow. Qowluhu tacaala ilaahay qolshay baan daliila faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Faman qofki yakfurka gaalow bidaaquuti daaquudka gaalow wayu'min rumaay billaahi ilaahay rumaay faqad xaqiiqe istamsaka qobsadi bilcurwati xadaga qobsadi xadagi alwuthqaa adkaayay lanfisaama shalgahowba lahaya inayn sugnaan wuthqadaas mise curwadaas xadagaas isu qobsadi infisaam wal oo shalgahoy mise shal dhiladaw ma ew. Wallaahu ilaahay samiicun kuwal dhiiga caliimun cilmo lew. Marka aliimaanu billaah ma dhabow ilaa alkufru bidaaquuti dhabowt. Aayadana sheegahayta faman qofki yakfur ka kufriyo bidaaquuti daaquudka kufriyo daaquudki marka ru'uustis shan ee hagaadad lanki ilaahay kheyrshii dadka inka weerow beri ku nogoy qabuur hal tuugoy kan gurow beri ku nogoy awliida dad dhiigasa ha ergiyesa caafimaada biyaasa awlaada dhiibasa kan gurahay oo dadka meelo ka hogaamiyaayo ziyaarto ku aruuriyaayo dhoortada ku aruuriyaayo alaanон ka hogaamiyahay addaaci waay ilaa cibaadati khayr illahi dadan ku yeerayo booskii shaydaankii suran ku beri nagoy daaquudkii laku beri nagadaa kumid laka kufriyaay lanki xukunka ilaahay bedelow walaa aayad xukunsha ku warantay la fiiriyow isku katabow maynin yaala jare gurow isku ku beri nagoy ku diid lanki cilmulgeyb sheegadaw saas oo kale isku dhaaf lanki oo isla tuugow lan weerdhidow lan gaylaysadaw gargaar laku tuugadow karaala nagada cibaado khayr illaahi ee karaala nagada ku beri nagoy ka kufri ku diid iimaanka markaasa sax nagada lanki saas weel marka faqad istamsaka may qobsaday bilcurwati xadag alwusqaa adag lanfisaama shalgahow lahaya inayn sugnaan adagaas. Wallaahu ilaahayna samiicun kool dhiiga caliimun cilmo lew waay. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu sindhikaysan taabdhikay waay horley maykuu kiijiyey aayaddaas lama eray oo aayaddaas ka jaraan fasirjo kiiji laa ikraaha fi ddiini diinta iska hoogow ma jarto laa ikraaha iska qasabo ma ka jarto fi ddiini diinta ma la iska qasabo qad xaqiiqee tabayana rushdu rushdiya edaaday min alghayi ghayi ku edaaday rushdi iyo ghayi markan ma i yowna yanfasir diintun islaamka gaalada may liina diin ad adagu dhib badan siduu yeeleen gaalada gaal horta diinta inakin amaan marku sugaani ogda laakiin maylanka jawaabi ilaahay balli laa ikraaha fi diini diintun diin liska qasabo may weelay hanuunga edaadi baadanimi ku edaadi arrimoon matalan kitaabkan xasharahaayo oo kale yo dhan maylay ka wareegdaayana ilaahay bes ahla caabuday waxdaaniyada ilaahay cibaadada halka waxiday wal ilaahay khayrsha ku herina yoona meeliyo ka ekiinle halka ekaayo maahane xuduudi ilaha dhaafsinay hanuunka toosan bantaasu aayadun hata faman yakfur bidaaquuti sheeg wayu'min billaahi lama arrimood leybu wala oo dhibka i dheeftaba ku teeganta muslimiinta walayo ka dheefsadaayano haddii oo dhabeeyan ka dheefsadaayan may waha faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi aakhiradiisna jina ka helaw kamutaysa muslimnimadiisna ka xaqiiqoas wala gaalka la kahaysado dadka muslimiinta oo inxiraafen la kahaysadoona mayle waha maylu ku haysan alkufru bidaaquuti oo dhammaystiran laku haysan iyo aliimaanu billaahi dhammaystiran laku haysan hanuunkii markan edaadi la arrushdu rushdiga may waha diinu muxamadin ka fasir sala allahu calayhi wasalam walghayuna diinu abi jahl abi jahl wala haysaday geesuge Ma inka doranay gaalada nabiga la dagaalamaasi anka rabsha badanaay Abijahl. Abijahl dadkaa ku horjeediin Nabi Maxamed anka wiinay oo nababa an haay hogaamiyaay shalay daadin wala Abijahl ka suganyi iyo wala Nabi Maxamed ka suganaay sala Allahu alayhi wasalam. Langna mal qasabaan lan qasab laha ka gilay diinta intii la adaadiyey, la jukaayey, la hiriyey, xabse la dhikay, intaas ma jara. Laakiin gaalo abtirsato abtirsato ilaa ay hata dad la cadaadiyahay. Bilaal ibn Abi Rabaxa, Bilaal Alxabashi, Bilaal ibn Rabax ya fadaay is oo la cadaaba la jukaaya Abi Jahl, Umayat bin Khalaf laha ku gaday, Abi Bakar hagad, Camaar ibn Yaasir tansi langasabaay ini nabaga caay laka deersi yahay aabis wal dili, cadaab la cadaaba diinta kuna wayla leelan dili, aabishiisaas oo kale lan dhibaay. Ilaahay hadda muslimiinta xeerkaas oo dad qasabo we hor diinta maka suubin lankii suubiyoona walus jeebsha ma diinta ma qabto. Aayadda bamaylaka laa ikraha fi diin. Howal qalad ee lang muslim ee suubi iyo oo diinta ngabn usuuna ka aalaw suubi diinta lafaaja wal madeersi an yo dembi isu ka eki diinta sidii nadiif diangeta malan aayo kor qalad lang ya sheegadaw gali dartiya diinta wal malan ku sheego. Marka maadaama saasan shalay daatay qofka ikhtiyaarshii ka qaado la faday naftiisan ka danay diintu ikhtiyaarshiina ka qaado may weelay diintu walaya ikraagan diidiib qofka may nafci weeldhaday diintana anfacaase islaamkana anfacay isuuna diinta anfacay isuuna anfacaase maduus ikhtiyaar iyo maxabo iyo jeelan iyo qanaaco ka qaadada isoo ka qanacsan wala madiisa qaado mowqifkiisa ka qanaco mabda'gaas qaadada qofka qanacsan aan qaado wala dadanka tare difaace ka dadaale. Laakiin haddii lakaga sabo asa bani aadam walma kaka aqbalaa walna dad manka ka taro ila lay fiiriye gaas iyo ka luguye hata fursad hoobkiin hel adiiba koo takhallusay maa. Laakiin lanka haddii diintiisa qanaaco ka qaado maxabo iyo maxaasinta wanaagshi us helo dhadhansada bashaashatul iimaan qalbijii gala iimaanka dhadhanji xalaawadiis macaanji qalbijii gala toosaan qaadaday. Saas daraaddeed dad badan oo saxaabada kumid a madiha islaameen gaalada bersho an digdi Dufayl ibn Camr Adowsi oo kale Maxamed lan leeraa roogay beledku hataa galay hada dowsi eta reer dowsi eta binaanka kukoytay la Muhammad leeraa roogay dhegaaga suuf galo eren an dhegansatoy madi jeertado dhiga suufanka jarenga ma isere adni caqla ballata may dadka lay binaankiin karowsadan walaa un dheeg dhegansay caqliga ka shalmiroy hoob ada ka anfacdana qaaday hoobkiin anfac wayneen isku tab maay dhegansidi qaadadiba madiba qaaday. Tufayl ibn Camr lang muslimiinta anfaceenagad Tufayl. Marka nabagana sal Allahu alayhi wasalama diinta dadka an sharaxaayo baraay cadaadis maka baraan samaaxadii jilacsanaantee faylahaantee furfuranaantee iyo dad badan haka galaan i dabeecaddu usu leeyna aftirsha Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalama ousa diinta amuuja wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina leer raxmad caalamka dhan adoon ee taha ka dirnaa leer diinta. Markan diintun tanga diinta islaamka diin caalami aw lilcaalamiina leer caalamka dhan lanka talagale hatana raxmada caalamka dhan inay ku abuurta lanka talagale caalamka raxmad inay dhaha dhigto muslimiinta horumar deersida caalamkana jahliga iyo kufriga ha ku saarta dadka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri dadka dulumaadka shirki ha ku saarta ilaa nuuri aliimaan hansaarta ilaa nuuri tawxiid hansaarta ilaa cibaadati illaahi hansaarta min cibaadati gayri illahi ha ku saarta cibaadada ilahi gayr shay la caabudo la ku saartan ilaahi la hansaarta diintu Nabi Maxamed saasa bayaanka haati qad tabayana rushdu rushdiga oo diini Maxamed ee edaadi min alghayi oo diinti oo Abi Jahl ay ku edaadi. Walcurwatu alwuthqa maylika jeedeeray hadaga adag oo la qobsadaaw shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waay shahaadatu in la qiro an laa ilaaha ila Allah ilaah xaqaynen jaran ila Allahu ilaahay maahane laa ilaaha macbuud xaqa ma jaro ila Allah. Alcurwatu alwuthqaada la qobsaday hadaga adag la sheegahay laa ilaaha ila Allah wadaas wahiya ya mutadaminatun may kulansatay mutadaminatun may kulansatay linnafyi anfis waldiido iwal isbaati wal sugoo kulansatay laa ilaaha ila Allahu laa ilaaha nafyu ila Allaahuna isbaat way tanfi ma anfiyaasi jamiica dhammaan anwaaci alcibaadati Cibaado noocyaalsha oo ya anfiyaasi can gayri illah, ilahay geyrshay ku anfiyaas, ku diidas ilaahay geyrshiya anwaacul cibaado dhammaantii on diidi, ilaahay geyrshay cibaado walba malku siyabees. Wa tuhbitu may sugaase jamiica dhammaan anwaaci alcibaada, cibaado anwaacdii dhammaantiye iyo kullahaa dhammaanba lilahi ilahay an sugaas, lilaahi waxdahu shariis laa shariika lahu, shirka inayn sugnaana. Walcurwatu lwusqa laa ilaha ila allah wa shahaadatu in la qiruudhe an laa ilaha macbuud xaqaynan jaran ila allahu ilahay maana. Wahiya mutadaminatu may kulansatay linnafyi waldiidow iyo walisbaati walsugo. Tanfii may diidase jamiica dhammaan anwaaci alcibaada, cibaadada noocyaalsha iyo ku anfiyaas can gayri laa ilaha geyrshay ku diidas le nafyiga laa ilaaha markii la eredaas. Wa tuhbitu may sugaase jamiica anwaaci alcibaada, cibaado anwaacdiya dhammaan kullahaa lilahi ilahi an sugaas ila allahu duwaay waxdahu shileedis laa shariika lahu. Walxamdu mahad lilahi ilahi an sugnaati alladii allihi binicmatihi nicmadiis qobodiye tatimu kataamnagdaasoo alsaalixaatu wala wanaagsan adkaartinawa ka do-aysadaayo hadiis wal fayla iyo walka farax oo araga, maadaama kitaabkii dhammaashadiis yo farxad ata yo ma eray sheekhi kitaabka jamci oo Cabdalla Qarcaawi waana haku jamci kalimaadkii asheekh Maxamed ibn Cabdulwahaab nuus haku jamci ya ma eray walxamdu mahad oo ilaahay lilahi ilahi an sugnaatay alladii walxamdu mahad lilahi ilahi an sugnaatay alladii ilaahaygi binicmatihi dhe nicmadiis tatimu kataabnagdaasay asaalixaat waxyaabaha wanaagsan. Saalixaadka kumid yahay kitaabkan dhamaystiran, maadaama saalixaadkaas nin dhamaystiraman qiib kumid ah yo ilaahay mahadlii subxaana watacaala sida bilaawgaba mahadanka lahaya dhammaadkana mahadanka leey. Kitaabkan marka adaargahayta maylaha ku aruuriyehi aqwaali asheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab lahaa laha ku aruuriye. Wal kitaabka ilaahay khilaafsan maka yaalan, wal kitaabka ilaahay khilaafsan maka yaalan. Mas'ale maha aragna ilaa daliil jee la daba dhikaayo oo min alkitaabi ah aw isunnati la daba dhikaayo, wal meel kale laku sheeni maka aragna maka yaalan. Marka lanka colaadiyow oo niibo dhibsadahay wal una ka tilmaamo korna male aan ku hayna lan xaqa dhibahay inuu seey. Marka Ilaahi subxaana watacaala unuuna daminuutana dhaafa xaqana nii suga. Dadka kalena Ilaahay subxaana watacaala walkumoqonyin shubhada Ilaahay ku qaada xaqana haka toosi haka hanuuni. Wallahu subxaana watacaala aclam. Kitaabkii meelaninka dhanyi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله ما هن عندما ذي كتاب الواجبات المتحتمات المعرفة على كل مسلم ومسلمة وكنا ما يبلاودانه هي أو تاريخ ذاته 29 جنوري لما تكون يتمنك ما يبلاودانه كتابك لا رو مسائل الجاهلية التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. كتاب كاس مسائل الجاهلية لرو أو شيخ قري محمد بن عبد الوهاب هي إن شاء الله بالأوضان مسجد كان مسجد التوفيق بيدوك يا لطيف. Marka kitaabkan kitaab muhiim ah kutubta guud ahaanba Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab use qori may waha kutub oo ansaciyaas mise andadaalasu iniyo muslimiinta arrimo ku qaldamiyo ku saxan ee diinta tajdiidyaano loo cusboonaysiy. Nabigana sal allahu alayhi wasalam may sheegay sidiiba boqolkii qarna boqolkii sanada qarnigiiba calaa ra'si kul mi'ati sana 100 sano kasta madaje ilaahay inay hansaaro diintan qof tajdiidiyo. Culamada qaar may ka tilmaameen Sheekh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu sahay mujadid lan wal tajdiidi may weelay wal badan oo dalaalaad ah muslimiinta ka dhiyan ya kutubtiis ku warramaayaan. Bidca haatoy shirka haatoy, shirka waa halis arrin halis ah oo tawxiidka dhaawacaas, bidcana sunnada iyo dhaawacaas. Lamadaas arrimoodba kutubtiis eeda aan ka dadaali gaar ahaan wala shirkaga ka saabsano oo tawxiidka dhaawacaayaan. Marka kitaabkan may ambiyahe masaa'il aljaahiliya ba ambiye masalooyin oo dadkii jaahiliyadaha ay ka dhagamaayeen Nebi Maxamed ka khilaafi jaahiliyadaas
Diintan islaamka xilligiya kooyasi ku hor dadka jarya jaahiliya la horta. Aljaahiliya falmuraadu biha annisbatu ila aljahli. Maylan la jeede an nisbeeyo jaahilnimo hegshe. Erayga jahliga yee macnaaji horta may la ereehe lama macnaha ka oroore. Cadam alcilmi, wal gorasho laan, jahli wal ere, wal gorasho laan, jaahilnimo wal ere. May kale jaahilnimo la ereehe, dulmana jaahilnimo wal ere. Jahliga didulcilmina ey oo cadamulmacrifa ah, dulmana ey, sida shaacirkii buusaari: "Alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina." Shaacirkaas Camr ibnu Kalsuum la raayay oo xilligii jaahiliyadii buusu nooleeya meeray, qof ay nii jaahilnama samaynay. Alaa laa yajhalan axadun, qof ay nii jaahilnama samaynay oona dulmiinay, korkaana ka dulmo ka samaynay. Fanajhala, unuuna dulmo samaynay, fawqa jahli ljaahiliina, dadka dulmiga sameeyo dulmo dulmigu saree unuuna sameeyaan haddii kale aga jugleyn ahayd. Dabaala waana maka jeedo, waana xiriira ku dhaxeeya dulmo samaynta iyo walgorasho la'aanta, xiriirka ku dhaxeeyo meeta lanka duusa walban goradaana ini xadgudub sameeyo, walgorasho la'aanta basheena, walgorasho la'aan iyo xadgudub dulmo aba jahli wal ere lamadaba. Saas oo kale shaacirka kale Farasdaq USA eri: "Axlaamunaa tazinu aljibaala razaanatan watakhaalunaa jinnan idaa maa najhalu." Axlaamunaa, cuquulana meer caqligaan, tazinu aljibaala, buuroo laagtaa razaanatan, culays eedan culusna er, maanaa deganna kuwed. Laakiin meer watakhaalunaa jinnan, jinni lamid nagadaana er, idaa maa najhalu, hadduuna dulmo sameeyana xadka ku bahaana. Marka dulmaga jaahilnimada la keenshaano, marka labadaas arrimood hambaarsanta. Aljaahiliya la ere, masalooyin jaahiliye hooba la ere, waxyaabo oo dulmi iyo macrifo darro, jaahilnimo ka saabsan iyo dadkaas ka dhaqmaayan. Arrimoos dulmiga iyo gardarrada iyo waxgarasho darrada ah Nebi Maxamed diidi sala Allahu alayhi wasalam, ka khilaafi dadka ehelkan haay ahluljaahiliya la eraay ka khilaafi. Dadka gaar ahaan hatana xillo kasta wal helo koro dad oo cadamulmacrifa ka sugan, wala gorasho la'aan ka sugan, iyo dad oo dulmo sameeya xillo kasta jarana, laakiin dada ahluljaahiliya lambi, jaahiliya xillo gaar ee lambi, xilligaas jaahiliyada lankasaw mayu ha maa kaana qabla bicthati nabiy sal alla alay wasalam, Nabiga Maxamed sal alla alay slam inti lahansaarna wali haayo xilligaas markan dadki roogi jaahiliya lambi, jaahiliya. Qur'aanka hooba ha degi markan wala yo ka dhagmayaan ku digo hala degi. Masalan, may kumid aytay bilaanto oo kale madi ku warramaayo Qur'aanka: "Walaa tabarrajna", ay has muujin, has bandhignay, tabarruja, has bandhigidii oo kale aljaahiliya, tabarruj aljaahiliya, jaahiliyadii dadkii lankasaay magaagaas laka dheji has bandhigowkiisho bilaantiido wedati oo kale, bilaanta islaamka ay has bandhignay le. Saas oo kale ye Nabiga sal Allahu alayhi wasalama arrimo badan iyo may sheegay ini arrimo jaahiliyiin. May kumid eh qabyaalada ini la kafaano, qolo qolo la niiska weerdhado, la niiska faano, yeeda la iska degaal. Maalin maalmo kumid eh nabiga may dhigay sal Allahu alayhi wasalama ini horta may dhiiday xadatha ana lama samica nabiya sal Allahu alayhi wasalam rajulan min alansaari, lan Ansaar eh oo xadatha dhiiday baynahu wa bayna rajulin min almuhaajiriina fi bacdi alghazawaat iqtitaalun wa nizaacun. Lan Ansaar eh oo ansaarti Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalama reer Madiine Ansaar lankasaay oo si Khasraj ku kooban, ilan muhaajiriinti oo Madiino kooyen aya igo dagaal lambahay oo magaalada binaansha la rooga, xoogaha wal dhex maren, iqtitaal wal iska dhadhow, wa nizaacun iyo muran dhex maray. Faqaala alansaariyu, lanki ansaarti ma eray: "Yaa lilansaar", ay ansaare how yeer. Wa qaala almuhaajiru, lanki muhaajirgaani ma eray: "Yaa lilmuhaajiriina." Wa kullu waaxidin minhumaa dacaa qowmahu, ki kasta lamadii kumid aba qoomjeen weeri, lankona muhaajiriin aan weeri, lankona ansaaraan weeri. Muhaajiriinta lan weerdhadaw dad nasabko iska ah mise abtirko iska ah, qabiilko i tolko i reerko iska ah miska ah. Haan ansaartana saas oo kale, weliba Aws i Khasraj dadkii 100 sano walka dhow has dilaayo. Xilligaasa nabaga walaaleeyay ansaaran bi. Yo oo markan dad isjeelayin magaagaasna maga fayli iyo oo Qur'aanka ka digaw. Al Ansaar walmuhaajiruun magaajo Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari magaaja qur'aanka ka dego inis weerdhadeen iyo nabiga meeray sal allahu alayhi wasalam hooba hadalkaas ba dheegi. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam abidacwa aljaahiliya inis weerdhasidii jaahiliyada miya wa ana anoo bayna adhurikum dhatin roog iyo inis weerdhadaasana magayaal oo eedan qiimo badan ma aha, magayaalkaasoo haddana Nabi Maxamed bii ma aha sal allahu alay wasalam, qur'aanka ka degi maaha. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha isku dhaafeer magayaalkaas in isku weerarteen fa inahaa ya muntinatun uraasa qabyaalada nagati maaha. Marka arrimoogasi oo inistacasubow oo maga gaar ee la qaadadowna arrimo jaahiliya ku midata may weelay dulmi dhaliyaasa cadamul macrifa sheenaas diinta islaamka oo lan dhoorna lan ixtiraamna tixgelin laan ka dhiido sheenaas. Walidaalika yama inbinaanada korne maga kasto la bii muslimiinta dhahadiyo yaala hoob lan isku weero isla magaas liskala dagaalama dacuuha fa inahaa mumtina ina la ero dadka isku dhaafo mumtino uraasa la ero arrimo jaahiliyana nagadaas. May weelay maga Nabi Maxamed bi sal alay wasalam qur'aanna haka degaya dadki in iska weeri jaahiliyu leeray maga geeka lalabahi lama koox muslim ee labati madaas in iska weeridan ay koox xibale ay koox xibale saasabad iskaga bilaabay dagaalshu may nagaday jaahiliyi nagaday may kala jaahiliyadii nagaday Nabi Maxamed ka khilaafay dadkii hore intuun kitaabka hore inayn dhex galno masalooyinka unan sheegno ini la kafaana ma eray nabiga sal allahu alay wasalam arbacun fi ummatii min umuuri aljaahiliya afar ummatay dhatiya laku helo markastana laku helo arrimo jaahiliyo laa yatrukuunahum maana dhaafayan makutabaayan adacnu fil ansaabi dadka oo nasab yo la duro hebelow laangaabo mise hebelow nasab dhiman siduu la er mise xirfadiis laka dhacni adacnu fil ansaabi horta nasabka laka duro kooda walfakru laka faantan bil axsaabi sharaf hebeloo i dhali oboogee sidahaay mise reer hebela ku dhalad xasab sharaf laka faan mise maal qabeen nami wali haato wanayaaxatu cala almeyiti miid laka qayli lamboor macnaa miid korshi qayle oo boor oo qayle boor ilan hab haasa mal diidna diinta islaamka ma diin boorna han iska digdawna ma ogol booroo qofka qayliyaayo karka gemaayo araada galladaayo na mal ogol oo ammaantis miidka laka booro laka amaanowna mal ogol niyaaxa la ere. Marka sida arrimooda haysato wal istisqaa'u binujuumi xidiga oo roob doon laka suubiya xidig hebel hooba habaha rooba ninkoo xidigaasa roobka kihirini alistisqaa binujuum la ere. Afartan arrimood ma ere umuuru ljaahiliya dadkana maku tabaan. Sidaas oo kale nabiga sal allahu alayhi wasalam maalin maalmo kumid eh ye may dhiiday lanko asxaabta kumid eh ye lanko ma erehin yabna sawdaa timidu weytee ka dhaleer carabaha ayaan ogdan timidu weytee ka dhaleer busaare nabiga ma eray sal allahu alayhi wasalam saxaabigaas oo weliba lanfada badan haay gefle ah lan unku dhiyaana male may la erehin fiika khaslatun jaahiliya acayartahu biummihi aayisa ka ceebayo hayte fiika adan may kii sugan eray khaslatun jaahiliya sifa jaahilnimo ah kii sugan la jaahilinimo ah. Nabiga erohaay sal allahu alayhi wasalam saxaabi lan erohaay oo saxaabi fadl badan haay Abi Dhar al-Ghifaari awilibana Abi Dhar lanka saas eraha gefley ku dhiyay ogda bani aadamka. Marka waxyaabahaas dhan jaahiliya iyo lang nisbeey yabna suudaa oo kale qabiil la niskafaana nasab la kafaana sharaf la kafaana miid la kaqayli xidig roob dalab la kuweydii iyo qolo qolo kalan weerarti oo muslum liska ii saas liska dagaalama qabiil lahaatiya may wala Ilahi subxaana watacaala qabiil lahaatiya urur lahaatiya isku mid. Ilahi subxana watacaala may ina akramakum cinda Allahi atqaakum inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Arrimo jaahiliya nagadaas. Marka Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab hadalkii shay ku bilaabna bismi illahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في مقدمة رسالته مسائل الجاهلية: هذه مسائل خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. متنق ميدك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ شيخ ماهر محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: Haadihi umuurun, tan arrimo waay, umuur waay, khaalafa khilaafay fiihaa dhatiye rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama maa shaygii ka khilaafi calayhi korshay shaygaas ahluljaahiliyati jaahiliyada ehelshe ka sugnaadan alkitaabiyiina waalummiyiina haani kitaabiyiinta haayan ahluljaahiliyadi alkitaabiyiina waalummiyiina haayan ahluljaahiliyada laban shalqaad haano kitaabiyiin kitaab haysadan i walummiyiin haano ummiyiin ah walban akriyaana walan qoraana mimaa sheegiina ah laaqinan ku deeqtoonaan lilmuslimi qofka muslimka inayn ka sugnaan can macrifatihaa arrimoon inay baraden ku deeqtooman. Fadiddu lid yee yudhiru hamuujiye xusnahu wanaagshi addiddu lidkala shayba shaygii lidka ewa wanaagshi hamuujiye kor xumaaga baho hakiin baho ada barata kanfayla kasa korta kanfayla hooba ada kasta xumaaga hooba baha kasa korta kifaylahay wanaagshi hakiin daahira. Wa bididdihaa lidye watatabayanu ka idaadas alashyaau sheyaalkana watatabayanu alashyaau sheyaalka may ka idaadas eedlanka kasey bididdihaa lidye shayba lidye madi la bardo eedlan kasee waana dad an daahira wali. Nuskhada sharaxgeena mayka yaale qaala shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala fii muqadimati risaalatihi ka jarta ereygaasa meelo ka jar sheekhi oo islaamka sheekh jihaay Maxamed bin Cabdilwahaab ma eray raximah allahu tacaala fii muqadimati risaalatihi risaaladiis muqadamadii hordhacje masaa'il aljaahiliya ya eri haadihi tan في رسالتي ده رسالة في مقدمة رسالة مسائل الجاهلية يميك أري هذه يا أري هذه تن مسائل مسلوين خالف خلافي فيها دتي رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية جاهلية أهل شيء الكتابيين أنك خلافي والأميين أنك خلافي مما شيئنا لا غنى ديقتونا للمسلم مسلم كان ينقصون عن معرفتها برشده هكشة فالضد لذا يظهر موجه حسنه وناكش الضد اللي تكلم وبضدها لديق وبضدها تتبين الأشياء شيال كانك إدهذا شيء بالدي شيء كلا كسن خرمركم اسكو مدك إن أنت كلا. فأهم ما شيء كان كميمسن فأهم ما شيء كان كميمسن أو فيها رسالة هذه هذا مثل مسائل وأشدها وأنا أنك درن خطرا خطر أها أنك درن oo nabaga khilaafay masalooyinkaa badabadlaan qobday cadamu iimaani alqalbi qalbiga rumayntiis la waayo cadamu waaytadii waayo iimaani alqalbi rumaynti qalbiga hayti la waaye bimaa sheegiina rumayntiis la waaye jaa bihi rasuulu rasuulka la kooy walaay rasuulka la kooy sal allahu alayhi wasalama ini qalbiga ahaan la rumaayo waayo arrimo anka halis badan oo jaahiliyada qaben nabagana ka khilaafi inis la rumaayo la kooy inuus la raho la kooy oo qalbiga laku rumaayo. Fain indaafa haddii haka darsanto ilaa daalika rumayn la'aantaas istixsaanu ini la wanaagsado dad lafay lahaata maa sheegi calayhi korshe ahluljaahiliya reer jaahiliyadii waliyo ka sugnaayeenba haddii qofka lasii fay lahaato ka darsada taas tamat alkhasaaratu khasaare intaam nagatay qofkaasi lama arrimoodo inuusan rumayna qalb ahaan aan ku rumayn wali Nabi Maxamed la kooy haddana cabsi jaba may ka sii daray wali jaahiliyad ka sugnaatay basii jeeladi lanki lamadaasan kulanta tamat alkhasaara khasaaradiisa taam nagatay. Qaala kamaa qaala tacaala sida ilaahay ban arrin waladiina haani aamanuu rumaayeen bilbaadili baadilka rumaayeen wa kafaruu billaahi ilaahayna ka kufriyan ulaa'ika haanas hum yo alkhaasiruuna haan khasaare khasaare taameed mayan eray alga oo khaasiruuna ka jarta istiqraaqii la eras ti oo khasaare dhammaantii haytiyo alkhaasiruuna khasaare qabandala ka er khasaaren beseleyme khasaare taam eh oo istiqraaq eh walba khasaare ama kuma khasaare dhammaantee ka dhiidi lankaas. Marka nabiga sal allahu alayhi wasalam may khilaafay ahla aljaahiliya ahla aljaahiliyadii may wahaan kitaabiyiin iyo ummiyiin laka sheegay. Kitaabiyiin may la rey ahlulkitaabki oo yahuud i nasaara haayan ahlulkitaab la rey kitaabiyiin nimankaasa laga jeeda lianna alyahuuda cindahum kitaabu tawraat yahuud may qabana kitaabka tawraat la raw oo laaka deji calaa Muusa calayhi salaam nabi Muuse laaka dejiya qaben. Nasaarna may qabena kitaabki oo injiil la raaye Nebi Ciise laha ka deji kitaabiyiina la eraay ahluljaahiliin hagadan in ahluljaahiliin ina kitaabkan sheekha ka sheegi lamadaas oo Nebi Maxamedna khilaafay sala Allahu alayhi wasalam may ka dhiidayeeda kitaabka kitaab samaawi e bahaaye lamadaas kitaab Towraad Injiil may ahluljaahiliinka nagadana wal taxriifi kitaabadi ma badbaadna ma nadiifsanaana. Ilaahayna subxaana watacaala maadaamayo an hayna kutubadii kutubta laka khatimaayo manka talagalna inuusa xifdiisada kitaab Qur'aanka lan xifdi ambaaga ii may weelay qoraal ili miidho la dhikaay lan culamo lay haayay maahane sida hadda kitaab Qur'aankun korlan ku xifdiya fii suduuri aladiina uutul cilmaa ka xifdiyna Ilaahay eri mahayna kaas lamadaas kitaabba saas mahayn maadaama saas haayen langa kitaabka haysadi walan seede arrintaasi arrintaas dembe e gali aayad hibalayda iqobsadaasa kitaabka kiyaadha walaalaali sheeka siyay tirtir la ilaraa yacrifuuna alkalima can mawaadicihi tan Ilaahay eri marka kelimooyinka boosyo ku tirtiraay. Nebi Maxamed xillijii sal Allahu alayhi wasalama walyara ku dambeeyey culamada qaar ma eren waaba inqiraadenba wal oo saxiix nama kahaysano an dhamaystiranba ma jarnaba may ka suurtooda yaada in injarna ka suurtowaase kitaabkiiba haddii nadiifan hayn wal nadiifa us wada haysada male qofki maalinba may dhiiday la warsaday zinada xukunsha lan zinaysadi saweela sangaleer yo lan zinaysadi sheenan yahuudi Madiino deganayti nabagan sheenan a ceebeyaane meerana firislay saarane dameerlay saarane suuqlay marsiyaane kansada weele walaa ka dheelay guraane daslay tusiyaan mawalkal masuubiyaan baasheena leer kitaabkiisan haystan yahuudaha ina towreeda sheena leer wala kuuka dambeeyay qodobkaas zinada ah ini oo la karbaasho mise la rajmiyo eh haaniyo yoobu tirtiran maka jaran kitaabkii hooba sheenan fafiiduuba galan koo galanti saari miili aayadii sheegase galantisa saari saan gedi horan gedi kubira leer galanta ka ceeboyen gabalka ka ceeba kitaabkii haddii marka weli jooni saasa weelayn saasa weelayn halintaasba fursad laha ka deeri nagata. Marka kitaab nadiif an aho mise diinti samaawiga hayto oo nadiif aho sidii haddi geeka langaada kormale antiya nadiif haytiina may sheegasay lamadaas kitaabba may sheegeen Nebi Maxamed hooba koo ini Nebi Maxamed la raho miilale mu'min toose laka nagado kitaabiyiinta. Marka dadkaasu qisooyin jooni Qur'aanka eedaan ku sheekay eed iyo eedaan ku sheekay. Ummiyiintana may waa alummiyuuna almuraadu bihim alcarab waay carabtiyalan la jeedi oo aladiina laa yadiinuuna bidayaanatayn lamada diimood an haysan haanu may jiray madi Nebi Maxamed habahaay lamadaasba an haysana welibana ma inshal bahayn haano oo wal diin la raw horban aragnayo haano oo diinti Nebi Ibraahim xanafiyada hayta wal ku herisii haysadan haysan haay. Marka ummiyiin ahaayeen sumuu bilummiyiina ummiyiina laka magacaabay jamcu ummiyin nisbatan ila alummi aadi oo lan tiiri sidii aadi oo ka dhali waa laka jeeda dad sidii aadi oo ka dhali laa yaktubuuna walaa yaqra'uuna walna an qoraan walna an akriyaana tacliimba an lahayno ummi saasa laga tacliim dhan ma leh. Marka lamadii kooxba marka haan ummigun e waliyo ha haysadeen i haan kitaabiga e waliyo haysadeen Nebi Maxamed khilaafi calayhi salaam wala anka doran markan iyo haysadeen oo iska khilaafiin may waa fa ahamu maa sheegi fiiha masaa'ilaadka jara masaa'ila jaahiliyada oo sheekh kitaabkan ka sheegay oo Nebi Maxamed ka khilaaf ahluljaahiliyada mayla ka tilmaamay tiradoo 128 waay 128 mas'alatan 128 mas'ale oo Nebi Maxamed ahluljaahiliyada ka khilaaf ya sheegay kitaabka laka sheega doono waana may ujeeda la kuliyaha inuunu isku fasirno laqeeno ku gudubna ma ina barano ogaano oo ka buraarugno tanbiihu lmuslimiina muslimiinta laka buraaraji min ajli an yajtanibuu hadihi almasaa'il masalooyinku ina ku fogaadana ku dheeradan lanka buraaraji may waalay liannaha khadiiratun jiddan eed aan khatarsanta ta anka doran oo hata laku bilaabay ad aragahayta ini qofkii qalba ahaan inin rumayn wali Nabi Maxamed lakooy xaliso hatan haddii kasii darsaday wali ahluljaahiliyada kasugnaayeenba ini sayliin haliskelbu. Lidaalika gaalada may ogaatay gaaladii may ogaadeyna ka dadaalahayna ini la era qolo walba oo muslin sheegadaas bulsho mise shacab adduunyada ka nool muslin sheegadaas dhammaantiis ini laha ku gala la era caadooyinkiin iyo hidihiina iyo dhaqankiina ilaashada ya shacab walba hiddi iyo dhaqankiisu lahay Hi ilaalsadoy. Macnaha maylika wedaha islaamkun ay iska kiin xirnay. Ha, dadka tuulooyinka nool dhaqanko ma laha, dadka tuulada kale ka nool dhaqanko ma laha. Ada kiida ilaalsoy, adina kiiga ilaalsoy. Islaama melaniska koy ya barbaar dheeledka kuba dheel riibi walla eraa dheele, ko saar walla eraa dheele, adina kiiga haysoy. Aada dhaqameeda la ere ciyaaraha hidaha iyo dhaqanku antu rogad ada saar dheel, kan walaa kala dheelay, kan walaa kala dheelay, dariiqooyinka saas oo kale kiba meele sii roogday. May kitaabka iyo sunnada eren ay la erne aylan iska koyne yeeda may unku dan liina ini hankabura aragna muslimiinta. May jarte waagi oo dagaalada ku socdeen adduunyada oo xornimo doon iyo kadaa la guraay oo reer galbeedka gumaysiga waden, may la beeray ini la ere carab la erisin, caraba etin, dadka kale muslimiin la erisin, carab mihiidin isku dhaafo wala kale. Masar may ku dhiiday luuqada carabiga hala isku dhaafo la ere, luuqada carabiga oo fasiixiga oo tan Qur'aanka ka qoranya isku dhaafa, lahjad halka dhaqmay luuqatul fusxa la isku dhaafay, lahjadin ilaalsada carabiga lagu fogaay, uma islaamka lagu fogaayo lagu faday. Carabnimo may leedahay carabnimadii sin leh, carabnimadin alcuruuba wala eraa laka abuuray, carabnimo an dagaalama, carabnimo lay ka weelo, wal kasta carabnimo lay ka weelo. Saas daraadiye Masar ogdin ini waagi hore carab furuti maahane carab an deganayna niman may deganaaye qibdiyin la era oo Fircoon dadka ku jeeda qibdiyin la era lan qibdi ee khiiradii lakati walaa reer galbeedka sheegay carab dhan isku fogayni islaam i carabtiya islaamka sheenti dhan feganoojiye la ku dhaadhici. Markaasa gabiyey ma eray lal Camru cami Camr ibn Alcaas lanki la eraay islaamka ha gili Masar oo ciidamadii koreyti muslimiinta qobsadan hogaamiyaayu. Lal Camru cami Camr lanka la ero adeerkay ma ewer walaa Banulkhadaabi, Banulkhadaab nimanka la ero Cumar ibn Alkhadaab ha ku dhaladiina akhwaali abtiyaalkay ma ewer yon abtigay ma kanna adeerkay ma ewer. May ka jeeda naasi togood carab mukuhiya ka jeeda fircawniyun ana weer ana fircoon ka abtirsada weer wal ahraam ajdaadi bu ahraamta oo Masar kayaalo oo dalxiiska lanseedo haramkaas obooga ee weer may suubi lankaas.